Kulankiisii afaraad kalfadhigiisii 13aad ayay maanta yeesheen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labada kooram ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa ahaa mid ay halkan kusoo wada xaadireen. Waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, iyadoo ay ku weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshiro iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare. Waxaana ajandaha maanta uu ahaa marxaladii labaad ee arrimaha dastuurka iyo sidoo kale soo jeedinta wax kabeddelka arrimaha dastuurka. Cutubkiisii koowaad ayay xildhibaanada weli ka doodayaan, waxaana inta badan xildhibaanadu ay sheegeen in muhiim ay tahay in wax badan laga bedelo dastuurkan ku-meel gaarka ah si ugu dambeyn loo aadaafti dadweyne. Waxaana xusid mudan in maanta uu kasoo qayb galay kalfadhigan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed, oo haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaana uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif dadka kasoo horjeeda arrimaha wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Waxaana uu sheegay wixii hadda ka dambeeyo inuu kalfadhiga baarlamaanada ee socda inta lagu guda jiro arrimaha dastuurka uu si joogto ah u imaan doono si uu waxyaabo badan u indhindheeyo. Waxaana xildhibaanadu ay sheegeen in lagu wado qaybta koowaad ee wax kabeddelka arrimaha dastuurka ka doodistiisa in lasoo gabagabayn doono maalinta Isniinta ay nagu soo wajahaan, oo ay harsan tahay hadalka 30 xildhibaan. Haddaba qaar ka mid ah maanta xildhibaanadii ka doodayey cutubkii koowaad eena ka mid ahaa xildhibaanada markaasi listiga ku qoran ka doodista arrimaha wax kabeddelka dastuurka ayaa hadaladooda u dhignaa sida tan.
Dood way jirtaa, culimmaduna way ka hadleen in badan oo ay de ka wax badan ka warrameen, laakiin muslim markaynu laa diinta islaamku waa diinta dalka iyo dadka iyo dowladda, maadaama ay tahay waa diin mutakaamila oo wax ka dhiman aana jirin. Markaas sabab loogu soo daro oo mar labaad haddana qeex labaad loogu sameeyo jamhuuriyadda oo daruuri ahi ma jirto.
Qodobka koowaad farqadda saddexaad oo dhigaysa awoodda iyo gobonnimada dalka waxaa iskale shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo awooddaas u isticmaalaya si toosa ama si dadban. Qodobkaa waxaan qabaa in la caddeeyo sida dadban ee uu shacbigu awooddaa u isticmaalayo.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal labada guddi, ka madaxa bannaan iyo kan kale. Waxaa idin weydiiyey saddexda qodob oo kan diinta looga hadlaayo iyo kan jinsiyadda looga hadlaayo iyo kan dhulka looga hadlaayo, sababta aa u tirteen. Waxaan rabaa su'aashaas inaad ka jawaabtiin. Waxaan isleeyahay annaga waxaan leenahay dastuurka hebelaa wato iyo hebelaa wato, laakiin hebelyada Soomaalida hebelaan ahayn oo kale inay ku jiraan. Sababta waxay tahay dhulkan Soomaaliyeed oo xuduudahooda aa leedihiin waa laga hadlayaa. Xuduudda Soomaaliya waa la yaqaanaa, inta gabar safaleetila iyo geed qodaxda ku yaala waay. Intaas waa horta xuduudda Soomaaliya.
Qodobka toddobaad farqadiisa saddexaad ee nuqulkan ay noo keeneen walaalaheen ee caddaynaya xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa xuduudihii ku astaysnaa dastuurkii 1960kii. 1960kii dadkii dastuurkaas qoray maanta wax ka nool inay jiraan ma u malaynayo. Maxay maanka ku haayeen? Maskaxda maxay ku haayeen? Maxay jeclaayeen? Maxay hiigsanayeen? Waxay hiigsanayeen wax la yidhaahdo shanta Soomaaliya. Xuduudaha ay dastuurka ku qoreen waxaa ku jirta Jamhuuriyadda walaalaheena Jabuuti, waxaa ku jirta North East, waxaa ku jirta kelinkan hadda maanta Soomaali Galbeed ee kelinka shanaad loo yaqaano, dhulkaasaa ku jira. Suurtagal ma aha inaan maanta kelinkii iyo deegaanadaas aan sheegnay asbaabahooda jamhuuriyaddii markaas jirtay ay u burburtay inaan maanta aan dabada sii hayno oo aan dhahno Jabuuti aan Soomaali ka soo dhigaynaa.
Xildhibaanada sharafta leh, dalkan aanu joogno oo baarlamaankiisa labada aqal aan maanta ku matalayno wuxuu abuurmay 1960kii, wuxuuna ku abuurmay Act of Union ay ku midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfureed. Magac baana loo bixiyey la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Act of Unionkuna wuxuu u qornaa in ay labadaas Qaybood ku midoobeen magacaas Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo aan kala qaybsami karin forever, abid. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa horta na midaysa. Ee anigu reer koonfur baan ahoo Soomaaliyana la yidhaahdaa, qolada kale waqooyigana Somaliland baa la odhanayay. Horta Soomaaliya markaad maqasho waa koonfurtee, ha la ogaado haddaad annagu isku soo koobayno iyo haddii aanu dalkii midoobay ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aanu ka hadlayno. Sidaas awgeed waxaan guddiga u soo jeedinayaa in magacaas la ilaaliyo.
Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.